Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay mashruuca Karma. Mashruucan oo ah mashruuc lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Dabaaldega sanad guurada koowaad ee mashruuca Karma ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka Puntland, lagana bilaabay deegaanada Puntland sanadkii 2014, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska, madaxda hay-adda UNFPA, Karma, bahda caafimaadka u badnaa haweenka ka shaqeeya arrimaha hooyada iyo dhallaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Munaasabadu intii ay ka socotay hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay heese iyo riwaayado ku qotoma qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan in lala socdo caafimaadka hooyada iyo ilmaheeda. Wasiiradii hore ee arrimaha bulshada Soomaaliya, Maryam Qaasim, oo ah danjiraha barnaamijkan Karma qeybtiisa Soomaaliya, ayaa goobta waxa ay ka jeedisay baaqyo ku aadan horumarinta adeegyada hooyada iyo dhallaanka Puntland, waxayna sheegtay inaan la isku hadlayn oo keliya gacmo shisheeye oo wax laga sugo, balse ay muhiim tahay in si wadajira wax loo wada qabsado.
Waxaa weeye wax lama hayo, wax lama hayo, laakiin ayadoo la heli kara oo dhakhtarkii wax qali lahaa iyo saaladuu ku qali lahaa iyo qalabkii intaba iyadoo ay diyaar yihiin, yay gabadhii umul raacaysaa, sababtoo ah familigii ma ogolaanayaan in la qala. Familigaas ayaa laga sugayaa inay ogolaadaan. Marka shuruuc in la dejiyo, hay-adihii sharci dejinta iyo barlamaankii arrimahaas oo kale inay sharci dejin ay ka keenaan. Waxaa dhimanaya waa hooyadaha, waa walaasha, ruux kale maaha, waa xaaskaagii. Dadkeennii inay u istaagaan, dadkii Ilaahay xoolaha siiyey, culimadana inay rool ka qaadata, sakada in lagu bixiyo, sakada waa ku baxaysaa hooyo dhimanaysa in la badbaadiyo, inay culimada rool ka qaadato, inay fatwooyinkii soo saaraan, in lagu deeqa donors UNFPA loo soo dhiiba la keena. Waxaa ka muhiimsan shirkadaha Garawa jooga inay lacagta bixiyaan.
Jaamac Warsame oo ah khabiir la shaqeeya hay-adda UNFPA ayaa sheegay in qorshaha maanta uu yahay guulaha laga gaaray daryeelka hooyada iyo dhallaanka Puntland sanad ka hor iyo dardargelinta sanadka soo socda si loo dhammaystiro shaqooyinka qabyada.
Aan ku soo gabagabeeyo sidii haddaay tahay: hooyadu waa farxaddeenna, waa dhaqaalaheenna, waa wax soo saarkeenna, waa horumarkeenna, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenii. Maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Aynu wax ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ahna wakiilka barnaamijka Karma qeybtiisa Puntland, ayaa sheegtay inay ballan qaadayaan inay ku dadaalaan horumarinta adeegyada lagula tacaalayo hooyada iyo dhallaanka Puntland si loo badbaadiyo noloshooda.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn weeyaan. Intii igu horreysana ay ka dhawaajisay, innagoo dhan waa mas-uuliyadna wada saaran inaan ahmiyad gaara siino hooyada iyo dhallaanka, inaan la kaashanno dhakhaatiirta mar walba ku howlan habeen iyo maalinba badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, si markaa ay u noqoto wax joogto ah, isla markaana dhanka social mediadoo kaleeto lagu baahiyo, lagana hadlo, la isweydiiyo waxyaalaha nagu kalifaya in hooyadii aysan ka qayb qaadan iyo habkii aan uga hortegi lahayn, iyadana aan u caawin lahayn, si aan u helno ummad caafimaad qabta, maadaama aan hooyadii badbaadinayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa gabagabadii munaasabadda waxa uu shacabweynaha Puntland ugu baaqay in si dhab ah looga wada shaqeeyo badbaadada hooyada iyo ilmaheeda, waxaana uu sheegay inuu yahay dadka sida gaarka uga faa'iidaystay mashruucan Karma intii Puntland laga hirgeliyey.
Yaan layna bajinin, hase ahaatee in la dadaalo oo lala jaan qaado wadciga cusub iyo wakhtiga cusub waa loo baahan yahay. Sababta loo leeyahay dhakhtarka ha yani xidhiir ha lala yeesho oo dhakhaatiirta yacni takhasuska u leh howlahana lala xidhiidho, taasaa ka mid a in ilmihii ku dhinto uurka hooyada ee looma baahna. Hooyooyinkuna yani mas-uuliyaddooda gaar ahaaneed ha qaateen. Hawshan aynu maanta isugu nimi waa hawl runtii muhiima, waa hawl loo baahan yahay cudurka dhallaanka yar ee dhalanaya iyo dhimashada dhallaanka yar ee dhimanaya iyo umulraaca, saddexdiiba sidii yani loo yarayn lahaa.
Maryam Qaasim ayaa sidoo kale waxa ay booqatay isbitaalka guud ee magaalada Garowe maanta, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Garowe, iyadoona xarunta loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ee ku taalla isbitaalka Garowe munaasabadda awgeed ku hor tallaashay dhowr geed oo lagu weyneynayo. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.